Salaam, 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 salaam.
والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الذي جاء بالكتاب كالشمس وضحاها وبالسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ضل في ظلمات الليل إذا يغشاها، وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة الكرام، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: الذين يؤتون ما أتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون، أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. الحمد لله. أيها الإخوة الكرام، Allaha tabaaraka wa tacaala unbaa mahad iska laho, allihii annagoo caafimaad qabno nugu soo dhammaysiiyey bisha barakeysaneed ee Ramadaanku. Haddaba Ramadaanka haddii uu dhammaaday maxaa la qabanaa baa muxaadaradeena maanta ay ku saabsanaan doonta, maadaama bisha Ramadaanku dadka intooda badan markaad fiirisid cibaadada aad i aad ay u qiimeeyaan. Marba Ramadaanka haddii la dhaafo, dadkii qaarkood markaad fiirisid salaada ciid xataa kuwa baa tukanaynin, kuwa ugu roona salaada ciid bay tukanayeen, duhurkiina ma u soo laabanayeen, ka bacdi Ramadaanka kale ayay sugayaan. Haddaba markaa dhibaatada ay leedahay cibaadada la sii waday oo soo socotay in markaas Ramadaanka le lagu koobo, ka bacdadin Ramadaan kale laisku imaado, muxaadaradeena maanta meesha ayay ku saabsanaan doontaa insha Allahu tacaala. Maadaama dadka intooda badan ay yihiin yacni kuwuu Ramadaanka aad u nooleeyaa, ka bacdi Ramadaanka markii laga baxa haddana meeshooda kasii wataan yacni khalalaadka iyo waxyaalaha markaas ay ku dhex jireen oo dunuubta ah. Marka sidaa daraaddeeda looma baahnaa Ramadaanka allihii abuurtay iska lahaa baa bisha Shawaalna iskale. Sidaa daraaddeeda Ramadaanka haddii Ilaahay aad caawudaysid, dadaal aad samaynaysin, Shawaalna sidaasoo kale dadaalkii inaad u wadid baa loo baahan yahay. Ma aha dadaalkii Ramadaanka aad samaynaysay inaad joojisid ma ah. Haddaba marka Ramadaanka adiga aad soo soontay iyo acmaasha wanaagsan aad soo qabatay, waxaaba la yidhaahdaa acmaashaas in la aqbalay in kale waxaaba lagu kala fahmaa qofka bisha soonfurka hadduu markaas yacni oo fisqigiisa wixiisa hor usii wato, meesha waxaaba laga fahmaabo Ramadaankiisii inuu markaas asaxo. Laakiin qofkii camalka Ramadaanka soo waday haddana yacni soonfurkiina baasha sii wado oo acmaashii kheyraadka sii wado, markaas qofkaas wuxuu noqonaa qofkii markaas yacni la rabay Ramadaankiis iyo acmaash uu soo qabtin inay markaas soo asaxeen baa meesha laga fahmay. Sidaa daraaddeed marka dadaal baa loo baahan yahay in lagu dadaalo acmaasha wa wanaagsan, taasoo aan laga dhigin yacni mid Ramadaanka leh ku kooban. Maxaa yeelay Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: axabu alacmaali ila Allahi adwamuha. Acmaal waxaa ugu kheyrka badan xagga Ilaahay midii joogta markaas loo sameeyo, wa in qalla, haba yaraatee midii joogtada. Marka dadaalka aad soo samaynaysa bisha Ramadaanka ma aha bisha Shawaal dadaalkii inaad hoos u dhigtid maaha. Sidii aad markaas Ramadaanku soo dadaalaysay sidaasi si la mid ah inaad u dadaash baa la rabaa bisha Shawaal. Maxaa yeelay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu camal samaynayo acmaashiisa ma ahaynin mid markaas meelaha lagu dhaafa acmaasha wanaag, wuu sugi jir. Sidii Caaishu bay caddaysay, ummuna Caaisha radia Allahu canhu waxay tiri: kaana Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama idaa camila camalan ahbata. Nabiga haddii uu camal falaayo, camal uu camal falaayo, camalkaas wuu sugaayey, meelan ku ogaanay oo ma aha mid yacni bil ku kooban ama wax ku kooban ma ahaajin. Sidaa daraaddeed marka Ramadaanka haddii uu dhammaaday ma aha yacni cibaadadaada meesha inaad ku soo koobtid oo fisqigaada gadaal inaad ka wadatid ma. Dadaalka Ramadaanka aad bixi jirtid mid la mid ah inaad bixisid, maadaama markaasa yacni yaqiintubu welaadii ay kuu dhimintahay. Rasuulka waxaa la amray sala Allahu calayhi wasalam, waatan Ilaahay uu dhahayo: fasabbix bixamdi rabbika wa kun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin baa liyi nabiga. Rabbigaada caabud ilaa ay markaasa yaqiin oo kuu imaado, yacni geerad ilaa ay kaa imaado rabbigaada caabud. Haddii marka amarkaasa nabigeena la sii sala Allahu calayhi wasalam, inagin waxaana laga rabaa.
Yacni amarkaas oo nabiga la siiyey wuxuu markaas ku socdaa annaga ayuu nagu socda. Haddaba marka cibaadadii inaan sii wadno ilaa ay markaas geerida ay noo imaanto, yaqiintii noo imaatay. Intii ka horeys waa inaan dadaal sameyna. Marka sidaa daraaddeeda waxaa loo baahan yahay dadaalka in la sii wado oo Ramadaan waa dhammaaday in lisdhihin, oo dadaalka sidaad adig u wadi markaas inaad u wadi. Saxaabadu waxay ahayn sala Allahu calayhi wasalam acmaal fiican markay sameeyaan, acmaashaas ka gadaal waxay ka murgi jireen camalkii mala aqbala mise. Markii ka horta acmaasha xilliga la sameynaya markii la joogo waxay u ordi jireen, u degdegi jireen qabashadii acmaalka wanaagsan. Camalkii wanaagsan markii ay sameeyaan haddana waxay ka murgaan camalka ka gadaal camalkii mala ogolaaday mise, tii ba haddana ka murgaayaan. Ilaahay buu uu tilmaamay yani subxaanahu wa tacaala. Alleh wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina yu'tuuna maa ataw wa quluubuhum wajil. Waa kuwii dhiibeen wixii ay dhiibeen ka bacdi dhiibeen, haddana quluubtoodin ay cabsanayso. Waxbay baxsadeen ama wanaag bay sameeyeen ama sadaq bay baxsadeen ama acmaashii kheyraadka ayay sameeyeen, iyagoo sameeyeen ka bacd ba haddana quluubtooda waxaa ku jiro cabsi. Markaasaa haddana wajilad quluubuhum, yani ayagoona markaas acmaashii wanaag sameeyeen ba haddana yani quluubtooda ay gelgeleen. Caaisha arrintaas inay ka yaabtay rasuulku markuu aayaddan akhriyay bay ummana Caaisha waxay tiri radia allahu canha: rasuulku Ilaahayaa, dadkaa sheegays miyaan dadka khamriga cabaayaan oo xoolaha dadka xabaayaan oo markii wixii ay sameeyaan ka bacdi ka murgaayaan miya? May buu yidhi, laa yaa binta Sadiiq, saasa ma ah buu yidhi nabiga Sadiiq gabartiisiiye. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, dadka laga hadlayo waa dad sadaqa la imaadeen, saka la imaadeen, xaj la imaadeen, soon la imaadeen, haddana markii la imaadeen ka bacdi u murgaayaan. Murugta maxaa keenta marka? Waxay la murgaayaan allaa yuqbala, yacni waxay la murgaayaan yani camalkii ay sameeyeen in laga aqbalin, taabay markaasa ka murgaay, amaan camalkiina ka aqbalin taabaa markaasa ka murgaayaan. Sidaa daraaddeeda marka yacni saxaabadu haddii ay sidaas ahaayeen, acmaasha xilligii la qabanaayeen ay u ordaayaan, markii ay qabtaan ka bacdi mala aqbali mise murugtaas ay gelays, Ilaahayna uu tilmaamubo: waaladiina yuutuuna maa ataw wa quluubuhum wajillatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Yacni murugta gelaysa waxaa waye annahum liannahum iyagu ilaa rabbihim, rabbigooda xaggii baa raajicuun ay u laabanayaan. Haddaba marka Ilaahay markay u laabtaan maxay kala kulmi karaan? Taabay markaasa ka murgaayaan. Sa Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat, kuwaas waa kuwa u dhaqtamayaan kheyraad. Marka sidaa daraaddeed dadaal baa loo baahan. Saxaabadii hadyigii nabiga maadaama uu ahaa acmaal markii la sameynaya si toos in loo sameeyo, saxaabadina haddii acmaasha ay sameeyaan ka bacdi ay ku murgaayeen mala aqbalay mise, Ilaahayna uu ku tilmaamay ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat. Innagan waxaa nalku baahanyahan dadaal. Cibaadadeena ma aha inaan ku koobno bisha Ramadaanko keliya. Marka insha Allahu tacaala dadaal ha sameyno. Meeshaan baana muxaadaradaana kusoo gabagabeyneyna. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.